Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaa. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macowkii Kayraa Bashiir Balla Mataanaan Xaasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolow raawnaa garsiyey kuusa Xaaja Baka Jalagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn shantaaba qabqure one.
Old MacDonald had a farm.
Go live. Soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah. Dhowr program baa isku dul hayaa moogta. Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, idinkoo mahadsan meel walbeeto oo caalamka joogtaan aad iyo aad. I open a YouTube account and I was trying anoo live ku jiro inaan live YouTube account ka galo, but it's loading, wuu loading garaynaya, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya. Subax wanaagsan, arooryo suban. Okay, so I have to, okay, let me go out. Waxaan oo dhan ka bax, leave the page, then come back. War soo dhawaada, Libax aad baa kuu salaamaya, doctor. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Maasha Allah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, page-adka kale sii geeya idinkoo mahadsan aada iyo aad. Wana siday sameeyaan baan isku dayaya moogta waan.
Rain, rain, go away.
Okay, let me 3D ule, not the 3D. Need to change the camera. I don't know. Ya, waxaan sameynayaa, maasha Allah, ugaasad baa kuu salaamaya, maasha Allah. Waxaan sameynayaa computer bay hor yeelo. I was trying anoo live Facebook kaga jiro inaan live YouTube na geli karo one time at a time, one time. That is not gonna, I don't know, ma shaqeynayso. So I think waxay sameeyaan live-kay soo galaan, Facebook gareeyaan baa malaynaya, kadib waxay geliyaan YouTube-ka, maasha Allah. Anyways, I was trying, I was waan baranaya, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya meel walba too caalamka joogtaan. Page-ad kale kusii share gareeya. Ugaaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataaneen Xasho Guro saaxiibkiis Qarasho dariskiis ku noolaa warawnaa garsee kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn shantaab qabquri kay neceb iyo kay jecelbow sii gudbi, siina share garee. Xaqiiqda iyo dhabta iyo Siday ila tahay iyo analyska Facebook iyo social media buu Duqbilow mar walbeeto, maasha Allah, uu analyse garaya, cidnana uma eexan. Nimco Qorane waa abwaano Soomaaliyeed, waa codkar weeye, maasha Allah. Programkan ma shaqeyna, programkan mastina u gooyo and leave the page, yes. Nabad iyo nolol ha noolaato. Ra-iisul wasaare Kheer wuu noolaanaya, maasha Allah. Farmaajona wuu noolaanayaa, dowladda Soomaaliyana way noolaanaysaa. Waxaan rabaa suldaanka guud ee beesha Garxajis inaan videogiisa diyaarsadaan rabaa. Raali noqda, wax idin tuso, maasha Allah. Ninkaas waa nin codkare oon aad iyo aad oga helay siduu hadalka u dhigay, ma garanaysaa? Waanaan cuqaasha iyo waxgaradka aan rabo inaan ku dabadaydo, insha Allah, mustaqbalka, like them inaan noqdo. Soomaaliga siduu u helayo oo kaleeto inaan u helo. Waa aftahan, waa hadalyaqaan, waa maasha Allah, waa nin hadalka sidii ay tahay u dhigayo maskaxdaada oo aamusan haddaad dhegaysatid aad fahmaysid aad iyo aad. Goobsoor basho lasoo dhigay, maasha Allah, dad badan baa daawaday. Waxbay rabaan inay qarqariyaan, laakiin anagu maadaama social media activistaan oo Duqbilow waanahay, waa ku qasbanahay mar walbeeto inaan runta sheegno, xaqiiqda sheegno, analyse gareyno qofka dulman aan ma garanaysaa ee la dulmiyo ee dadku ama awoodaha damcaan inay dulmiyaan in ma garanaysaa aan u doonno, maasha Allah. Waan ku qasbanahay, waana qasab weeyaan. Aad iyo aad. Yaa sii gudbiya, sii share gareeya, maasha Allah. The video is right here. One second. Masha Allah, it's right here. Suldaankan si fiican u dhegeysta bal, maasha Allah. Codkan waa idinku darayaa, idinku maasan. Hadhicin waryaa, hadhicin. Ab raali noqdo inaan ka bixiyo waayo.
Ku jiray madaxweynaha Somaliland culays ku saareen sidii ciidamada Somaliland ee dhowaan qabsaday deegaanka Tukaraq dib looga soo qaadi lahaa.
Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd: weji dhaqan oo caleemasaar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd. Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahda ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbadiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi. Haddii aan qodobka hore eego, wuxuu yidhi: waxaanu ku soconnay tala qaran oo aanu u soo anbabaxnay oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabkii iyo madax dhaqameedkiiba ay nagu ogaayeen oo ay nagu soo ambabixiyeen. Qodob labaad baa ku jira hadalkiisoo ka mid ahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culays baanu ku saarnay ragga iyaga dhaqanka inaan ummaddan walaalehii dagaal iyo colaad iyo rabshad aanay u baahnayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo uu aad weliba u adkeeyo oo u tahkiidiyey inaanay ummaddani dagaal iyo rabshad u baahnayn, inaan shacbiga ogolaan karin dagaal iyo rabshad, lana kala qaybin karin. Waxaa haddaba isweydiin la oo aad cajaayib u ah, dhinaca kale golayaasha qaranka iyo xukuumaddu waxay iclaamiyeen oo golayaashu ka fadhiisteen in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin xuduudahooda inay gaadhaan, in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin dalkooda gudihiisa inay guurguuri karaan. Waxaan u malaynayaa arrinta uu kaga hadlay Buurmadow halkaa iyo arrinta hore ee xukuumadda iyo golayaashu ay jeediyeen ama ay ka fadhiisteen inay laba aan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya ay tahay.
Waxaana halkaa ka muuqata in dadka qaar waxay doonaan iyagu ay yeeli karaan oo ay samayn karaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, waxaana go'aamada golayaasha ku jiray in ciidamada xuduudaha gaadhaan. Labadaa bal ciddiis waafajinaysana iyadaynu ka sugaynaa inu marti ogana. Waxaana daba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkay. Iyadu ra'yigeeda iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkana dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo hogaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno, dadka u iftiimino. Waxaan leeyahay golayaasha iyo dowladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn, annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidaha sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Dee labadaa go'aan waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Waxaa kaloo jirta in golayaashii qaranka qaarkood oo xildhibaanaa ay xafladaha joogeen, anigu aanu haysta inay dhaqan iyo siyaasad labadaba isugu jirto.
Dhinaca kalena Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambeer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo uu tilmaamay.
Waxaanu arrintaa u dayn doonaa hay-adaha ammaanka sida wasiirka daakhiliga iyo taliyaha bilayska. Waxaa muuqataa in ciidamada bilaysku iyagu ay ciday doonaan soo xidhaan, laakiin hoggaankoodu siduu u dhaqmaya waxaan isleey si wacan maaha. Waxaa markhaati ka ah oonu sugaynaa oonu eegi doonaa dee in Boqor Buur Madow tallaaba laga qaado, sharciga la mariyo. Isba Soomaaliya xafladabuu ka hadlay oo weliba wax ka hadlay waa waxa aan sheegay waxay ka hor imanayaan Somalilantii iyo qarannimadii la sheegaye. Dee ama tallaabadeedaa la marin doonaa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Fadal way marin doonaan oo sidaa Naciimay 3 sannadood saari doonaan, ama isagu sharcigu ma qabtay dee noqon doontaa.
Weligay 5 minute video socdo anoo Duqbilow ma dhegeysan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya meel walba ta jirto. Nimco walaasha waa kuu doodaynaa. Every source kasta uun heli karno oo bulshada iyo caalamka loo soo bandhigi karo waa soo bandhigaynaa. Ninkan odayga ee Soomaaliyeed waa dhegaystay videogiisa, waan ku soo ceshceshtay, maasha Allah. Bal inaan si qumaati aan u fahmo, inaan analyze gareeyo. Waa oday caaqile, waa oday waxgarade, waa oday, maasha Allah, reer Somaliland, waana suldaamada beesha Garxajis weeye. Qabiil marka laga dhawaajinaya, maasha Allah, waa titleka uu wato wey. Sida uu hadalka uu u dhigay waa qaabkan anoo Duqbilow ee muddo dheer aan ku celcelinayo weeyaan, ma garanaysa? Muddo dheer aan ku celcelinayo. War administrationka iyo caburinta iyo qabaa'ilada la adeegsanaya kala saaraan lahaa. Mar walba toon hadlayaan saasaan lahaa. War shalayto markan anagu Kulmiye anigu waan taageeri jiray, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalida ka mida. Iyaguba Farmaajo ay qaar taageeraan, qaar baa kasoo horjeedo, qaar baa waxay taageeraan mucaaradku. Aad ii dhigay, sii share gareeya, maasha Allah. Reer Minneapolis baan ahaa, reer Somalilandka Minneapolis oo degan oo dhan waan is wada naqaanaa, waddadan ehelnaa. Markuu ninkii UCID yaana dhihina Udub xisbi la oran jiray oo ninkii Daahir Riyaale Kaahin uu ku joogay, yaa waa mucaaradku yaan Kulmiyahan baan taageersanayn. Waa lagu kacsanaa, waa la taageerayay, macnaha waa mucaarad baa lagu ahaa, qabiil ma jirin, dowlad bay ahayd baalkaleed. Silaanya yimid, termkiisi iyo taageeradiisii way dhammaatay. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo u shaqayn jiray maamulkii Maxamed Siyaad Barre, ayagu caayaan, annagu aanan caynin. Wuxuu ahaa duuliyo saruu ka mid ahaa dagaalkii 94-tii, 95-tii wuu ka qayb qaatay oo godob badan oo laga tirsanayo oo beelaha Awdal degani ka tirsanay ba jira. Adi isku soo dub, waxa waa past history. Ta hadda taagan inay dadka ka aqli badan yihiin, inay dadka ka siyaasad badan yihiin, inay dadka ka dhaqaale badan yihiin, inay dadku dadka kaloo dhan carama yihiin oo ayagu aqli badan yihiin, waa kala garan waay. War qof walba oo la xiro oo maamulka uu xiro iyo qof walba oo Soomaalinimo lagu soo eedeeyo iyo Duqbilowgan maanta analystkiis ka ah ee Facebooka ka hadlayo, dadku waxay ku kicinayaan aad ii dhegaysta.
Administrationka Muuse Bixi uu haysto, haddii aad dhaliishid oo aad sheegtay cadaalad darrada uu sameynayo, kuwan kale, dadkan kale meesha la leh, waxaad u malaysaa in af looga fara badan yahay. Laga dad ahaan tira haddii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 la dhaho, inay isleegyihiin ama kuwan mucaaradku way badan yihiin baa laga yaabaa, laakiin af baa looga fara batay. Anoo Duqbilow halkaas kuma hadlaya Somaliland iyo maamulka administrationka sooma dhaliilayo. 10 ninka madaxweynaha reerkiisa jilibkiisa yaa soo gelay. Siyaasadii iyo qabiilkiiba waxay u siyaasadii iyo maamulkiiba waxay u bedelayaan qabiil bay u bedelayaan. Duqbilow qabiiliistaa tahay, Duqbilow faqash baa tahay, haa, reer Sharqi Saxaaq baad ku dhex jirtaa, reerkii baad kala guraysaa, reerkii baad ku jirtaa, ayagaa afarta korgela. Kii kale qaa huuna hadal, huuna huuna hadal, huuna hadal, qabiil buu inoogu jiraa, huuna huuna Isaaq buu kala qaadaya, huuna ka dha hadal, huuna ka kasamee bay leeyihin, ma garato. Kii kale ee mucaaradka ahaa waa bini aadan weeye. Aad i dhegeysa, is a human being and it's true we are what qabiiliistayaal baa nahay. Soomaali Maxamed, maxaa dhacay Ramadaan? What do you want up? Qabiiliistayaal baa nahay. Intiiba kuwii kale niyadda u galayso. Marka waa run, kii kaleeto oo laga yaabo inuu mucaarad yahay yaa ninkan siyaasadda iyo propagandada uu wato iyo missionka uu wato in ninkan niyaddiisa ku dhaco. Isla markii kii mucaaradka mucaaradnimadiisii iyo hawshiisii wixiisii uu hilmaamaya, xadaarad qabiil baa qaadayso, waa la cadiifadeynaya, cadiifadiibu kugu soo gelaya. Waa hadalkii ay tiri Nimco Qoran, waa Nimco Qorana tiri weeyaan. War cadiifada iska daa, idinka Farmaajaa dhaliishaan, Farmaajaa taageertaan, waad ka soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya tiin, maamulka qaar baa taageersan, qaarna way ka soo horjeedaan. Ulajeedada marka, ulajeedada hadalka ka wato waxaa weeyaan, hadalka ninkan suldaanka uu jeediyey waa hadal nin walba oo macquul gale, nin walbo aqli u saaxiibe, qof walba oo Soomaaliyeed, qof maxaa dhacwaa ya
Itsy bitsy spider.
What happened? Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed, waryaade mudaharaadka iga daaday, what's up? Yeah, you need to inaad daawataa bahalkaa. Okay, relax, chill out, okay? Give me 10, 20 minutes, okay? You do your mom like that when she was talking on the phone. Yeah. Wax yar raadno. Just chill, okay? Marka wiilkay garkaa iga soo dhexgalay, hadal baan waday mogtay. Marka qof walbeeto oo siyaasaddan analyze gareeyo wuu fahmayaa. Marka dadka la gaadayo, it is not right now oo kaleeto campaign baan ku jiraa. I was waxaan rabaa inaan codkayga sidii hadda ka hor yarkii muxuu ahaa Cabdimaalig la oranayo kaleeto aan ugu helinay Soomaali, inaan campaignka ugu helin. Annaga qori ma qaadan karno, xabad ma qaadan karno, dadna ma dili karno. Just we talk. Hadalkanaga dad badan buu wax ka bedelaya, taageero badan bay gabadha helaysaa, reerkoodii ehelkooda ku farxaya. Waad dhegeyso. Marka odaygan ummadda wax badan buu iftiimiyey, waana intii anoo Duqbilow aan muddo dheer ku celinay. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, siina gudbiya idinku maasan. Ha cunugayga mudaharadiga waa maasha Allah. Wuxuu yidhi Nimco Qorane Muqdishay tagtay, laba xalfadood bay ka may saddex xalfadood, bandhiga buwaagta iyo shir program kaleeto oo TDX qolo la dhaho ay qabanaysay oo lagu soo aruuriyo Soomaalida dadka waxgalka ama waxbartay ama wax fahansan la isugu keeno yaa gabadha la keenay. Marka waxay tiri gabadha, marka hadallada lagu haysto waa odayga hadda wuxuu ka dhawaajiyo. Waxay tiri Somaliland ma soo qaadanya. Aad i dhegeysta. Waxaan akrinaya dembigeeda, videoyadii maxkamadda lasoo dhigay, videoyadii gabadha lagu xukumay yaan ilaa shalay tabaarayay oo aan daawanay oon fiirinay, iyo qodobadii warqadii dacwadda lagu soo ogay, warqadda lagu soo qoray. Warqadeeda waxaa ku qoran inay isticmaashay ereyo ka dhan ah qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo madax banaanida Somaliland wax loogu yeero.
Qodobka marka ay cogsadeen waxa waaye waray, waxay akhrinaysaa, war bay akhrinaysaa. Waxay leedahay niman Soomaaliyeed, aad ii dhegeysta, niman Soomaaliyeed oo shilimaan inagu aruursado oo meelo nagu xeendaabay ayaa jiro, waana xaqiiq weeyaan, oo maamul goboleedyada ayada hadalka soo maray, laakiin maamul goboleedyada ka wadaa oo marka inagu kicinayo xadaarad qabiil. Anoo Duqbilowe iyo waxay leeyihiin kama hadli kartid Puntland, kama hadli kartid Somaliland, kama hadli kartid, because anaa tusaale isku soo qaada reerahoodaan ka mid ah, cadow baa nagu hareeraysan, qolooyin basane, cadifad qabiil bay nagu kicinayaan. Waxay ultima marka hadalka waxay kugu soo koobayaan ilaasho maamulkaaga sida wiilka kale uu u ilaashado maamulkiisa. Annaga xadaaradaasaa na qaadayso, marka xadaaraddaa qabiil bay na qaadayso, xadaaraddaa qabiil bay na gelayso, ayagaa marka dharagsan. Waana xaqiiq weeyaan gabadha waxay ka hadlayso. Somaliland hadda Muuse Biixi reerkiisu muxuu leeyahay? Reer hebel baa tihiin, Daarood iyo Hawiye iyo Faqash iyo waxan way idin burburinayaan, ilaashada maamulkiina. Gabdhihii iyo wiilashii Somaliland deganaa ayagoona cidno kusoo soconin, ayagoona cidno dilin, ayagoo cidno waxba ku sameyn, yaa cuqdadba ku dhacday, cuqdad rabaani ba ku dhacday. Waxaa ka dhacdhacsan shaqsigan Duqbilow ee hadlayo inuu cadowgooda weligeena waxba ma geysan, weligoodna waxba kuseen, weligoodna waxba kama dilin, weligoodna lacag kama qaadan, weligoodna waxba kama samaysan, weligoodna waxaa ka qaadan ba dhici karta, laakiin cuqdad rabaani bay kugu dhacday. Waana runa, waa sidii gabadhu sheegtay wey. Lacag ayagaa lacag inagu aruursanay because of, waana reality. Muuse Bixi caruurtiisa iyo guryihiisa iyo ehelkiisa, they are rich. Qaar Maraykan bay joogaan, qaar Hargeysa baawurro la ilaalinaya, RRU baa ilaalinayo, ma garanaysaa? Cabdiweligaa sidoo kaleeto baawurraa lagu wadaa, maamadiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, they are rich. Qaar Maraykan bay joogaan, qaar meel kale joogaan. Axmedow sidoo kaleeto walaalihiis Minneapolis, Minnesota, meel walbeetay joogaan, iyo Qabridahar iyo meel walbeeto iyo Jubbaland iyo Hargeysa iyo meelay joogaan, lacag bay haystaan, waa lalana. Ninka la yidhahda Shariif Xasan ee Jubbaland, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed haysto, sidoo kaleeto reerkiisaa la ilaalinaya, caruurtiisa Maraykan bay degan yihiin, waa u kala kacsantaa. Everybody is the same. Gabadha marka ereyadaasi ka hadashay waana xaqiiqda, qof walbeeto intelligent waa run wuu dareemaya. Ninka degan Koonfur Galbeed haysto, Shariif Xasan la yidhaahdo, Raxanweyne Digil Mirifle wuxuu ku yiri iska ilaaliya Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, ilaashada maamulkiina. Maamul la ilaalinaya male, asaa la ilaalinaya lacagtiisa, asaa wax dhiil gaarayo, asaa magaranaysaa iyo qorsho saxiixayo, asaa accountigiisa lacag ku dhacay. Gabadha marka oraha fikir noocaasa dejista, marka hadalkeeda u dambeeyey marka waxay tiri especially meesha anigu ka soo jeedo ee waqooyiga, nimankayna xukumo, nimanka ina xukumo ee maamulada, ma garanaysaa, ina xukumo maasha waxaa iga raali noqon. Baashaad ya baashaad aw ya aw kadawdaad kadawdaad. Yep, right here. Yeah, you get it. Good boy. Maasha Allah. Marka gabadha marka ereyga soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareey. Gabadha marka ereyga ay isticmaasho waxay tiri specially meesha anigu ka soo jeedo ee waqooyiga Soomaaliya, nimankayna xukumo, waxay tiri cadifad bay nagu kiciyaan. Nin walba markuu maamulka uu rabo, cadif uu rabo in la kantaroolo maamulkiisa, security gare, cadifad bay nagu kicinayaan. Dadaan inacbayn oo aanan i ogeyn oo aanan waxbaba aan magaranaysaa qorsho kale iskaga jiro, howlo kale iskaga jiro, yay nagu diraan buu yiri. Waana ereyga lagu xukumo wey gabadha 3 sano. Waana freedom of qofku wuxuu doono u aamini karaa. Marka taa kasoo gudub, xaqiiqda markaa imaana. Marka Somaliland, adeer, boqorka ninka hadda suldaanka tusiyay, he tell the truth. Dadku ma sinno, degan maamulka Somaliland hoos joogo ma sinno. Waa level one, ma level zero, level one, level two, Iyo high class weeye. Anaa idin kala qaadaya. I don't care whoever xanaaqayo, waxba igama gelin. Dadka ugu hooseeyo ee zeroga ah ee ku bahdilan ee lagu bahdilo, waana qabiil weeye, ee lagu bahdilo ee ku baabaasan eena hadli karin ee lugaha shumiya Hargeysa markay joogaan, lugaha shumiya, lugaha shumiya la leeyahay ee videoga laga duubayo, waa nimanka la yidhahda Hartiga weeyaan. Aad ii dhegeysta, wallahi been maa, nimanka la yidhaahdo Hartiga weeye. Aad ii dhegeysta, nimanka Garxajis la yidhaahdo waa Hartiga, they are zero, way ku bahdilan yihiin kooda ku jiro iyo kooda aaminsan waxa loogu yeero Somaliland. They are baba dhulka yaalaan, waa la yasaa. Wallahi wabillahi tallah, Hargeyso nin Harti ah inuusan wallahi ka hadli karin, waa la yasaa. Wallahi wabillahi tallah, meelo gooni ay ku qaylaan iyo xaafado gooni ay joogaan bu jiro, waa la yasaa. Askartu meelo kale dadka kama soo qabsato. Askariga raba Hargeyso inuu qaylo, uu mirqaamo, he don't go on other place maada. Dadka Hartiga la yidhahda meelahay degan yihiin buu aadaa, bahdil ba lagu sameeyaa. Waa zero citizen weeyaan wax loogu yeero, waana runta meesha waa qabiil. Marka waxaa jira marka allies kaleeto oo haddana kala sarreeya jiro. It is true, adeer macaane, I'm telling the truth. Allies kaleeto oo kala sarreeya ayaa jiro. Nimanka Gadabiirsiga la yidhaahdo iyo Samaroonka iyo nimankan hadda magaca loogu yeeray, inkastoo magaca liigu yiri mar dambeetaha dhihin, maasha Allah, liga codsaday oo aan dhehayni ku heshay analyze gareeyay, yaa level one waxay ka dhigeen nimanka la yidhahda Garxajiska. Waxaa lagu sameeyey divide and rule si aanan weligood iyo allahood aanan xukunka Somaliland iyo awoodda Somaliland aan weligood iyo allahood usoo gelin. Sacad Muuse iyo Heblaa Muuse aad uma kala garanay, Hebla Muuse oo dhan they are united. Internetka muxuu ahaa? Sida Garxajiska oo kaleeto weeyaan. Fiiriya, Garxajiska waa Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo weeyaan. Maasha Allah, waxaa lagu sameeyey siyaasad baa loola degay, maasha Allah, inaba caadi ahayn oo 100 sano, 200 oo sano loogu talagalay in lagu xadaraday. Xaqiiqda dhabtana waxaa weeyaan, hadda ka horna waan ka sheekay, ninkan Muuse Bixi reerka uu ka dhashay way ka ilbaxsan yihiin reeraha kale. Reasonka uga ilbaxsan yihiin waxa weeyaan, waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu dalka xukumayay ee waddanka uu haystay, nimankan uu Muuse Bixi reerkiisa uu ka dhashay waa nimankii Sacuudiga aadi jiray, Sacuudiga iyo Syria iyo Carabaha aadi jiray ee xaaji qamsiinta, annagu Soomaaliya xaaji qamsiinta loo yaqaano, la soo degan jireen weyaan. That's why magacay ula baxeen, allies bay sameeyeen, they are politician waalan weyn. Nimankan kale ee maanta ee siyaasadda bartay ee gabdhahooda iyo wiilashooda la xirayo waxa weeyaan dadkii daljooga ahaa weeyaan, inta badan military ahaan la isticmaali jiray weeyaan, ee la oran jiray ama Daaroodkay naga dhiciya ama dadka kale naga dhiciya, ay muxuu ahaa main powerka la isticmaali jiray ba. Adiga isku soo duub, waagii markay waxaan ay burburtay Soomaaliya, wixii dhan ay burbureen, ayagii bay maatay 1995 dagaal sokeeye Soomaaliyada koonfurta kama dhicin, dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waqooyiga. The same way those people who right now siyaasadda isku haysto ee qaarna gabdhahooda iyo wiilashooda la xirxirayo yaa isdilay, dhagta iska geliya, wallahi way kala baxeen. Then markii waxaan ay degtay ee yara hagaagtay, maasha Allah, waxaa noqotay nin la yidhaahdaa Daahir Riyaale Kahiniyaa xasuusto, Maxamed Cas, waa Maxamed Cas qabiil la yidhaahdo oo u dhashay beesha Gadabiirsi buu ahaa. Reasonka uu madaxweyne 7 sano 8 sano u ahaa wuxuu ahaa dadkan Soomaaliyeed Islaamka ee bartan degan ee magaranaysaay, maasha Allah, isu qayilayo yuu kala badbaadinaya. Waxaa la yidhi si aan ku kala badbaadno oo nabad aan ku kala helno oo wiilna uu nooga dhiman oo annaguna aan isu dilin, ha la keeno nin annaguna kala badbaadiyo. Laakiin xaqiiqda haddana waxay ahayd nimanka Muuse Bixi reerkiisa yaa hoosta ninka ka maamulayay, hoosta ka haysteen, hoosta ka maamulayeen. I know Garxajis oo dhan they were against for this guy. Adi dhegeyso, kuwan kalena adi tuumbooyin iyo balaayo iyo waxyaaba badan oon u baahnayn right now inaan fashilo yaa hoosta ka wada jira. Adigu waa taarikh dheer oo soo socoto, hadday maraysaa. Marka wixii waxaa lasoo carbiyeynayay, wixii waxaasoo dhan lasoo sameynayay, wixii waxaasoo dhan loo soo hagaajinayay, maantay taagan tahay. Maanta marka wixiina dimuqraadi isu bedeshay yan anigu aaminsanaa, laakiin hadda ma aaminsan. Waxaan islaa, maasha Allah, anigu Duqbilow right now I'm talking to you guys, Somaliland, anigu am Habar Yoonis baan ahay, ma garanaysaa?
Anigoo Duqbilow la hadlaysaan, yes, nin Habar Yoonis baan ahay. Macnaha maalinba meesha doontaan ii saara. Maalin waxaad tirahdaan waa Ogaadeen, maalin waxaad tirahdaan waa Majarteen, maalin waa kan aad tirahdaan. Anigu Habar Yoonistaa reer koonfurka ugu yeertaan baanoo Duqbilow. Maantaas barano. Macnaha reerkan xaqiraadaad ku heshaan iyo baadilaadaad ku heshaan, bal maanta barta. Intaad u qayishaan, heedha walaal, heedha inta soo socdaa, heedha inta ka baxaysaa, heedha waa kan weeyaan, heedha waa kan weeyaan, yaad reer kala qaybiseen. Maxaad ka dhigtay Garxajis baad kala qaybiseen. Idinku hal xabsiba xisbiga iskugu tagteen, gabadhiina tiina buuran, tiina dhuuman, tiina quruxda badan, tiina weyn, tiina wax walbeeto, hal xisbi iyo alliance waad samaysteen, waa isku duubantihiin. Habeenkii saqdi dhexaad kulantaan idinkoo xijaabo wato. Reerkanna intaad kala qaybisaan maxaad tirahdeen? Ciidagalow idinkana xisbi noqda, Habaryeenisa xisbi noqda, heblow Muuse balaayo Muusoo dhanna hal xisbi iskugu tagteen. Waa divide and rule weeyaan. Then what are you guys doing? Maxaa samaynaysaa? Midna inaad caadaqaatayaasha wana soo afjartaan, adeer macani. This one must be sida idinka fiir. Tiina marka ay socoto, markay tiina markay socoto, idinku you united. Then kadib aniga Somaliland, Somaliland, Somaliland baan nahay, cadi baa nagu soo socdo, Duqbulo waa faqash, hebel waa faqash, hebel kale waa faqash, hebel waa faqash, heblaya waa faqash, heblaya waa faqash, noocaasa ku socotaan. Then markaan anigu damcana waa qabiil weeyaan. Buurta markaan tago een damco inaan shiro isu yimaado, Faaruq, Faysal Faaruq oo kale taad iisoo isticmaalaysaa, cuqaashaydii, madaxdaydii, ma garanaysaa, caayaya, aflagaadaynayo. It is not, I'm not gonna accept it, that one. Reality-ga dhabta waxaa weeyaan qabiiliistayaal baa tiin. Dadkiina isu tagay ee ku heshiiyey magaca aanan rabinna halka ka sheego oo suldaankayga waaskayga igu yiri ha sheegin, aan rabin aan bartan ka sheego, aad ku heshiiseen. Qabiiliistayaal baa tihiin. Awoodda reerkan baad ogtihiin, awoodda xisbigan baad ogtihiin, divided baad ku samayseen. Then maxaa waa silic dil baa la dhahay, silac dil baa la dhahay. Waxaan waa silac dil weeye, asweergan. Waxay xireen nin la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon bay xireen. Inkastoo anigu aan taageersaneen, laakiin reer, macnaha reer ahaan baa loo xiray. Ma jeclo hal arrinna waan ogaa. Maanta aniga ma irin nin Habar Yoonis, haaf Habar Yoonis baan ahay, haafna qabiilada kale taana noo Duqbilow barasho. That's why all the time I know this political siyaasadda waxaan dhan aan idiin ogaa. Arrinkan idiin sheegaya, ma jeclo groupkan hadda maamulka haysto ee weligii Somaliland islaysiinayo. Nin aqli badan ma jeclo. Markay arkaan nin aqli badan, waxoogoo yar wax fahansan, they try qaab walbo ay kula dagaalami karaan inay kula dagaalamaan. Qaab kasta, qaab kasta ay kula dagaalami karaan oo qofkaa ku aamusin karaan oy maskaxdiisu shutdown ku noqon karto, they trying. Wallahi ben ma qaab kasta, qaab kasta ay ku dili karaan maskaxdiisa iyo oorahdiisa iyo aqligiisa ay ku dili karaan, isku dayayaan inay ku dilaan. Aqliga ka badan waa ayaga, siyaasigina waa ayaga ka soo baxo, ka ganacsatadiina waa ayaga ka soo baxo, ka siyaasadda ka sheekeynaya ayaga ka soo baxo, ka wax walba sameynayna waa ayaga ka soo baxo. That's what they love. Waxay jecel yihiin kaas weeyaan. Laakiin xaqiiqda waxaa weeyaan, maasha Allah, Duqbilow wuxuu campaign garaynaya maanta inay suldaamadeydii kaceen, maanta inay cuqaashaydii wax garatay, maanta inay maskaxdaydii iyo odayaashaydii ugu dheganaa inay maanta wax fahmeen, inay maanta dareensan yihiin in aanan waxan beenta ahe qabiilka ummadda Soomaaliyeed kale laigu diray, ummadda kale Soomaaliyeedna liiga horkeenay. Soo dhawaada, maasha Allah, sii sharka liiga horkeenay, liigu dirayay ee lai lahaa adaa noloshaada waxay ku leeyihin. Markaas wareysataana hoos loo sii dego. Adigu ma rabo ninka Garxajis inuu ninka kale wax u sheego. He don't like it. Wuxuu rabaa ninka Garxajis inuu aamusnaadon dhagaysta aniga oo ninkan kale iyo allieskiisa oo wato clean waxay sheegaan. Beerjila, walaalo macaane, walaalo duriid, walaalo macaane, walaalo dee, walaalo cadow bananle, walaalo Duqbulo waa cadow de, walaalo macaane, walaalo de, waxaan adigu haddaad ka hor timaadid od waxaan adigu wax ka sheegtay, waxaan waa wax yaroon dhiseene, waxaan yarkan dhiseene, walaal macaan, waxaan markaad adigu jubisid, walaal soo adigu ka faa'iidaysan maayo, walaal, walaal soo adigu soo wixii adigii maada burbur de, walaal adigii soo waxaan kumaada sameyn de. Walaal, nimanka Garxajisna waa niman tol jecel weeyaan. Anaa ka mida oo iska xishoonaya mar walba, niman mar walba iska aamusayo, hortaa iskaga soconaya, waa run, iska aamusayna. Then maxaa dhacday marka? In wixiina socoto hoos la iska buuggii la qoray ee lagu heshiiyey Buuggan ee qoraan lagu heshiiyey, dadna qaar ma qabanayo, dadna wuu qabanaya. Waraa heblaaye hebel oo naqaano yaa diyaarad soo raacaysa Hargeysa, microphone loo hoos tegaya, microphone baa hoosta la gelaya. Haye, waa TV-ga hebel ahaa, xaggee u socotaa walaale? Waxaan u dhoofayaa Muqdisho u socdaa, xaggaasa u socdaa. Diyaaraddii bay raacaysaa, tigidkeeday tusaysaa, booliiskii xaggaa maraya, reerka xaggaa maraya, nobody wax dhahay male. Garxajis marka kooda wax fahansan ama kooda aqliga leh ama kooda wax dareemayo ama kooda wax yar qori karo ama kooda wax yar samayn karo, qaab kasta oo lagu dili karo oo sharafta looga dili karo oo bahdilka looga samayn karo. Tusaale ahaan, ilaan dadkan hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyar baa idiin sheegaya, idinku maantaad fiirinaysaan, maantaa la isisirayaa. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, they will die tomorrow after 20 years. They not ma adduunyadan ma joogaan. Hadduu Ilaahay daa, hadday joogaanna dad aqlilo waa yeel oo burburay oo duqooshiin bay noqonayaan. Caruurtiina in la kala sirraysiinaya idiin sheega. Nimco Qoran oo kaleeto waa ubax soo kacay, maasha Allah, qoraa ah, wax fahansan, ma garanaysaaye, dareensan, adduunyadan la jaan qaadi karto. Recordkeeda in macnaha dembi may gelin, laakiin gabadha waxaa loo arkay qaabka aftahan u tahay, qaabka intelligent u tahay, qaabka wax u saaran tahay, adduunyadan inay wax ka noqon karto, adduunyadan ay wax saaran karto. Den qaabka lagula dagaalamayo waa cusurnimo, waa siyaasad hoose wey, si recordkeeda loo harleeyo oo loo yidhaahdo sanadu markay ahayd 2018-kii, taariikhdu markay intaa ahayd, madaxweynaha Muuse Bixi u ahaa administrationkaas ayaa dembi ku helayo, waa qof dembiile ah oo xabsi la geeye weeyaan. Adiga dhegeysa, xabsi la geeye oo dembiile ah weeyaan in la yidhaahdo waa siyaasad laisku curyaaminayo. War maalin walba taa diyaarad ka soo dhooftaa Muqdisho oy muxuu ahaa Hargeysa ka soo dhooftaa Muqdisho tagtaa. Maalin walba taa baawurro ka soo baxaana xagganay tagtaa. Muxuu yahay reasonka, sababta reerkan keliya baashan buugga nyalka uu qabto maxay tahay? Because of political lagu dagaalamaya. Wedeer macaan, aniga kuma nabci walaalkaaga Soomaaliyada Laascaanoo degan iyo walaalkaaga Garow degan. They don't care about siyaasadda, they don't care about Hargeysa. Adaa iskale Burco, adaa iskale Berbera, adaa iskale. It is your territory, is a federal Somalia. Haddii laisu soo noqdo, xataa haddii la kala tagana, adigu deegaankaaga adaa iskale. Laakiin si aan lagula dhaqmin sida madowga Maraykanka loola dhaqmo kaleeto. Maraykanka madow waa la gumaystaa. Right now anoo Duqbilowe slaves baan u ahay caddaanka majorityga Maraykanka. Anigu waan dhex deganaa si aqliyaysan oo buug liigu dilayo yaan slaves ugu ahay. Aada ii dhegeyso, booliis haddaan baabuurkayga yarka qaato oo booliis barta ka baxo, ama anigii wiil kaloo caddaana oo British oo indho blue leh haddaan halkaa wada marno, uu booliisnu istaajiyo, booliiska wiilka caddaanka intuu u qoslo leeyo, "Maasha Allah, sheek, waa hawshaada, waa fa shaxshax, waa cic weeyaan, sii soco." Ale ani madow, "Put your hands up, sit up, ha qorigaa dhaqaajin, gacantaada ma dhaqaajin kartid, istaag, gacantaada tus, gacmahaaga xagga saar, kor u bax, oo qori wata, qori wata." Hadduu rabo inuu dilo, easy, qori wata, qori wata, ba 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 ba. We not the same because gumaysiaan ku jirnaa. I swear to God, it's true. Barasho wanaagsan, Duqbilow. Maxaa su'aal laga hadashaa? Maxaa su'aal laga hadashaa? Waraanaa Somalilandniyo reer koonfurna waane, and I don't believe Somaliland, but I don't want my people inaad gumaysataan. They are intelligent. Do not think suldaankaaga, ugaaskaaga inaad kor u qaadid, weynaysiisid, u dirtid. Let me repeat it again, you guys need to get up, inaad kacdaan. Wallahi wabillahi tallahi beenahayn. Aniga aan gudhu ahaado ama aan ahaado, ma garanaysaaye, baal kalena ahaado, ee Garxajisu meel walba tu degay. Siyeelo buu degan yahay. Do you know Siyeelo? Siyeelo ma taqaanaa? Muuse Bixi iyo groupkiisa. Do you have you ever county Isiolo ma maqasho weligaa? County of Isiolo ma taqaanaa? Kenya ku taallaa, Dar es Salaam agteedu Garxajisuu degan yahay. Listen, anaa ku baraya maanta. Adigu in yarood qalbiga ka siratid ood lacag kusoo shuutid iyo howlyar babaratid. Let me teach you maanta. Suldaanka waa inaad si fiican dhegeystaan. I have to repeat it again, his video again, something I can't say it oo isaga uu fasax u yahay ayaa jirta.
Rashiid Maxamed.
Oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu jawaab u ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo kaga tiraabay munaasabad lagu caleemasaariyey mid ka mid a madax dhaqameedka maamulka Puntland oo lagu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee maamulkaasi, isagoona sheegay isaga iyo madax dhaqameedda kale uu ku jiray madaxweynaha Somaliland culays ku saareen sidii ciidamada Somaliland ee dhowaan qabsaday deegaanka Tukaraq dib looga soo qaadi lahaa.
Carefully, aad u dhegeyso.
Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd: weji dhaqan oo caleemasaar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd. Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahda ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbadiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi. Haddii aan qodobka hore eego, wuxuu yidhi: waxaanu ku soconnay tala qaran oo aanu u soo ambabaxnay oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabkii iyo madax dhaqameedkiiba ay nagu ogaayeen oo ay nagu soo ambabixiyeen.
Listen carefully, ninkan suldaankan si fiican u dhegeyso, maasha Allah.
Qodob labaad baa ku jiray hadalkiisoo ka mid ahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culays baanu ku saarnay ragga iyaga dhaqanka inaan ummaddan walaaleehi dagaal iyo colaad iyo rabshad aanay u baahnayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo uu aad weliba u adkeeyo oo u tahkiidiyey inaanay ummaddani dagaal iyo rabshad u baahnayn, inaan shacbiga ogolaan karin dagaal iyo rabshad, lana kala qaybin karin. Waxaa haddaba isweydiin lo oo aad cajaayib u ah, dhinaca kale golayaasha qaranka iyo xukuumaddu waxay iclaamiyeen oo golayaashu ka fadhiisteen in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin xuduudahooda inay gaadhaan, in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin dalkooda gudihiisa inay guurguuri karaan. Waxaan u malaynayaa arrinta uu kaga hadlay Buurmadow halkaa iyo arrinta hore ee xukuumadda iyo golayaashu ay jeediyeen ama ay ka fadhiisteen inay laba aan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya ay tahay. Waxaana halkaa ka muuqata in dadka qaar waxay doonaan iyagu ay yeeli karaan oo ay samayn karaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, waxaana go'aamada golayaasha ku jiray in ciidamada xuduudaha gaadhaan.
Yes.
Labadaa bal ciddiis waafajinaysana iyadaynu ka sugaynaa inu marti ugana. Waxaana daba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa imika uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkay.
Flip.
Iyadu ra'yigeeda iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkana dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo hogaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno oo dadka u iftiimino. Waxaan leeyahay golayaasha iyo dowladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn, annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidaha sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Waxaa kaloo jirta in golayaashii qaranka qaarkood oo xildhibaanaa ay xafladaha joogeen, anigu aanu haystayna dhaqan.
That's my real hero. That is my real real. Waa herogayga weeye because of hadalka siduu u dhigay, qaabku wax u tusaaleeyey, waa nin caaqile oo wax badan og weeyaan. Kaale aniga igu cabsiyo lahjadiisa Duqbilow, lahjadiisa reer koonfur weeye, lahjadiisa waa koonfur buu ka yimid, ma garanaysaa, waa gudho weeye. Waa barasho wanaagsanta maantaas baranani adig adeer. Somaliland looma sinno. Ha, Somaliland looma sinno inay dadna meeshay doonaan tagaan oo waxay doonaan sameeyaan, waxay doonaana ku hadlaan. Dadna buuggii sharcigii baa qabtay, sharcigii ninka Nimco Qorana xukuma waayo qabiilkiisa. We know him, his tribe, qabiilkiisaa naqaanaa. Aada ii dhegeyso. Maxaa marka dadka maxaad ku sirtaa marka? Ilaa waagii la aasaasayey jabhaddan lagula dagaalamay ee Soomaaliya lagu burburiyey, maxaa dadka lagu kiciyey? Annaga ma sinin wiilka Daarood iyo wiilka Isaaq uma sinno dowladda. Wiilka Daarood waxa weeye Land Cruiser buu wataa, wiilka Daarood baabuur wuu wataa, waa generaal weeye, waa bahalla u saxan. Wiilka Isaaq waa waardiye, wiilka Isaaq waa kan weeyaan, waa wiilka waa kan weeyaan. That's how they destroy the most powerful government Soomaaliya soo martay, sida lagu dudumiyey sidaaseed. Maanta marka masheekadii waagii oo kale tii sheekada Maraykan ka socoto oo kaleetaad Somaliland geyseen. Then Duqbilow markuu hadlo waxaad leedihin Duqbilow waa faqash, aamus aamus, faqash wey, dowladda buu dhiga burburiya, aamus, faqash. Duqbilow markuu iska aamuso, xaggan iska tagana, meelaha iska aadana, then Nimco Qorraa soo qabanaysa, heblaayo kalaa soo qabanaysa, heblaayo kalaa soo. War anigii dhegeysto, dadka aniga waan ka dhashay, waa adii dhegeysto.
Waxaan wixii lagu heshiiyey maa, waxaan wixii buugga lagu qortay maa, waxaan wixii ma garanaysaa in Soomaaliya looga go' la rabay maaha. Waxaan waa wax adiga in lagugu dabargooyo la rabo weeyaan. Aad i dhegaysto dadkayga, waa aad i dhegaysto. Waxaan wax adiga in lagugu dabargooyo la rabo weeyaan. Waxaan wax in gabadhaada aqliga leh iyo wiilkaaga aqliga leh ee soo kici rabo in maskaxda laga dilo la rabo weeyaan. Aad ii dhegaysto dadkayga. Waaba live iga daawanaysaa, maasha Allah. Arada maasha Allah, waa igu soo celi mar kale. Live ba ku jira, maasha Allah. Computer ay furan. If you call me back again, block ma ku saaraya. Marka maasha Allah, ulajeedada markaa meesha nogala socdo waxaa weeyaan, anigu suldaanka hadalkiisa sugaya. Hadalkiisu waxaa weeye, waxaan buugga lagu qortay waa in loo sinaadaa. Maaha inaan Duqbilow anigoo ah aan duduminayo maamul ay dad dhisteen. Mana dudumin kara aniga, mana hee dudumin karo. Ma ahanoo Duqbilowe inaan ka hor imaanayo oon rabo inaan qori qaato oon destroy gareeyo maamul ay dad dhisteen. No, maaha. Laakiin xaqiiqda iyo fikirkeyga iyo orahdeeda waa inaan gudbiya oon sheega weeyaan. Waxaan Somaliland la yidhaahdo, adeer, looma sinno, wallaahi inaan loo sinnayn. Waa sida America sida ka jirto ee black and white-ka they not equal u ahayn, sidoo kaleeto weeyaan. The same way America they use our enemy, our enemy. Mid balaago waxaa arkaysa orday, "Yes, American, our enemy" ku dhahay. Somaliland sidoo kaleeto. Somaliland enemy male, way jiraysaa, way joogaysaa, weligeedna jiraysaa inta shacabka bartaa ku nool cadaalad markay helaan oy sax noqdaan oy isu yimaadaan oo kay noqdaan, hor bay u soconayaan. Laakiin entire-ka hadda markaan gudaheeda ka sheekeynayno, adeer, looma sinno, looma sinno. Ma garanaysaa? Dadku uma sinno, wallahi nin u sinay mana ilaa ay, ma garanaysaa, baasha lagu kala baxo oo suldaankaygaas hadda hadlay meesha uu hadalka uu dhigo ee, ma garanaysaa, natiijada ka soo baxdo ee meeshay aado, taabanba wax kala saari doonto. Taasoo ah ninka uu soo hadal qaaday ee uu sheegay ee calaamasaarka ka hadlay inay dowladdu wax ka qabato. Haddii ninkaasi ay xirto oy xabsigu geyso oo, ma garanaysaa, maasha Allah, waxa weya dadka wuxuu dib bay u degeen. Anu Duqblo xataa dib baan u degaya. Waxaan leeyahay, war meesha cadaalad ba ka jirta, maasha, meesha waa sharciga buug buu shaqeynaya. Laakiin inta gabdhaha yararka la xirayo, qabiil loo kala goynayo, dadka qabiil loo kala bixinayo, kadibna markay baasha dhabta timaadana been ummadii loo sheegaya la leeyahay, haa, waana lagu soo socdaa, cadow waa lagu soo socda. War cadowga, war Garxajisa, waad ii dhegeysta. Aniga xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, anigu cadow ma yihi, Laascaanoodna cadow ma aha, cid kaletana cadow ma aha, cadowna maba jiraba. Kan baa la isticmaalaya. Aada ii dhegeyso, cid cadow idinku ma jirto, laakiin kan baa la isticmaalayaa iyo af. Haddii adiga lagaa fadiyo oo kana lagugu darsado, you gone. Adduunyada qaab ku shaqeyso ee 21st century, qof walbana xaqiisa asaa doonto, qof walbana cadaaladda hadduu arko cadaalad darro. Weliga qof hal mar cadaalad darro kugu sameeye ha sii daba soconin, ha ka raadina cadaalad. Mar buuba kugu sameeye, waa aragta. Weligaa cadaalad ha ka raadina. Dhalinyartaada soo baxda aqliga leh, waxbarato ama aqoon-yahanada, buuggan ayagu qabtaa kaliya. America same thing weeyaan. Balaaga sharciga la qoray ayagu qabtaa. Balaaga buugga Maraykanka ee qoreen maxkamadaha dadkan ay ku xukumaan ay rabaan dadka caddaanka, laba wiiloo midna caddaan midna balaag yahay oo meel wada dhacay, maximumka waa 20, minimumkana waa 2 sano. Ka caddaanka 2 sanaa la xukumaya, kan madowgana 20 sanaa la xukumaya. Hal dambina way wada galeen. Aada i dhegeyso, isku soo duub. Marka xaqiiqda waxaa weeyaan, Garxajisow, adiguna dib iskugu noqoto baanta 28-da sano ay Somaliland ay jirtay, 28-da sano ee Somaliland jirtay waa kala jabsanaa. Sidaa kusii kala jabi laheedna waa laga sii shaqeynaya. UCID iyo Wadani iyo balaayo iyo howlo noocaas u kala ahaan lahayd weligaa allah aada dhegeyso, se weligaa u kala sii jabnaan lahayd, because benefitkooda ku jiro, benefitkooda ayaa ku jiro in adiga sii kala jabsanaato. Ciidagalana xisbi ahaado, Habar Yoonis inta raaci kartana ay xisbi ahaato. Divide and rule lagugu sameeyo. Divide and rule lagugu sameeyo. What do you need? Waxa weyn waxa u baahan tahay inaa isu timaado adig adoon qori qaadan, xabad qaadan, dadna dilin, cadow cid kale ka dhigan, meel kale taadan aadin, wax kale sameyn. Garxajis, you need to come together. Faysal Cali Waraabe iyo khaayin khaayin dhalo tuuga oo caada qaate oo idinkala dilayo oo ma garanaysaa ceer Yurub iyo Sweden ka qaato oo bene no. Somalilandna kor bay aadaysaa, shacabkuna kor bay aadayaan, ummaduna way sinaanaysaa, gabdhuhuna ciil wada arki doonin, ciil ma wada arki doonaan. Inay gabarna ku faanto Somaliland oy faraxsanaato oo hadhow markii guri hoose lasugu tago this is what they say. Muuse Biixi gabadhiisa iyo gabadha Habar Yoonis ama Ciidagale gooni baa loo kala dilaa. Ta kale xataa dahuna markay xaaladda kululaatana maxay dhahaysaa? Alala horta duriyadii baan war cadi baan arkay, aamus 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 aamus. Marka hadalka laga badinaya aragti Muuse Biixi gabadha in adeertiisa ama wiilka in adeerkii hadalka markii laga badinaya xaqiiqda loo sheegay marka hore wuxuu leeyahay, war aamus aamus, cadowgaan arkaya, walaal duriyadii baan salnahay, aamus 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 aamus. Markuu dad waayo adiga uu kala dilayana Habar Yoonis ahaan buu kuu qaraacayaa, Ciidagal ahaan buu kuu qaraacayaa, dhow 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 dhow, kadibna xarig ay xabsiga kugu diraya. Markaad dareen muujisid, ha dareen marka aad muujisid eed ma garanaysaa istiraahday war anigu bini aadan baan ahay, wiilkaaga why I mean wax hamigayga ka weyn manarka uu soo kaco hadli rabtid hadalkii kugu dhejinaya, aamus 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 aamus, hadlin, cadowga arkay, cadowga ku maqlay, walaal macaan, maadigiiba dadkiisa horkacaya, maadigiiba kane, madaa saane, madaa kane, madaa intuu baxay, madaa noocan, madaa saane, madaa inta ka baxay, madaa saane, madaa kane bay kuleeyihin, ma garanaysaa? Marka xaqiiqdu waxay tahay qaabka gumaysigaad ku jirtaan kolley gumaysigan Garxaji siduu uga baxay waxaa weeyaan kolley Soomaaliya hadda uma soo socotaan. Aad i dhegeyso, Soomaaliya koonfur hadda uma soo socotaan, haddaa imaanaysaanna waa federalism wey, oo sababtoo muddo 30 sane ilmihii ku dhashay waa 30 years Somaliland bay aaminsan yihiin, maamulka administrationkaasay aaminsan yihiin, halka ay territoryga bay aaminsan yihiin. Macnaha soo noqodkiina waa waqti dheer weeyaan, laakiin meesha xindaabka hadda ku jirtaan waa in ma garanaysaa ee adigu darajadaas qaadaa. You do not accept it in mar walba ta lagu cabsi geliyo xaqaagii iyo wixii u baahnayd mar walba cabsi lagugu geliyo, wixii aad samaysana cabsi lagu geliyo. Dareen isgeli, dareen isgeli, dareenka isgeli siduu waxa weeyaan sida wiilkan iyo gabadhan ay u darajadaas ay u macnaha u damacday ee u qaadatay ee ma garanaysaa ee niyad intay isgelisay waxeed u qaadatay ee u samaysay ee ma garanaysaa ee af Soomaaliga ku gaartay, aqliga ku gaartay. You too, you can do it. Adigu naftirkaaga waa samayn kartaa. U sheeg Sacad Muuse reerkiisiiyo alliska u wato, u sheeg markay dhahaanba aamus, ayagana waxaad ku tiraa war aamus aamus aamus, Duqbilow waa kan, war aamus aamus aamus, waa kan, isii dheh keen, aamus aamus aamus, war ha ii diidina, keen aamus, shibdhana la maqli waa aniga adiga dheh, qaada waxaa rabta adiga. Taas haa wallahi ta socoto taas way xaqiiqda, because hebel baa la xiray, waxaa loo xiray Soomaaliya iyo meel ka baxsan baan kaloo tagay Somaliland bulidkuyo looma xiraya. Anaa kuu sheegayo, waxaan waa naqshad iyo buug la dejinayo weeyaan. Maanta Duqbilow he is a 30 years old or 20 years old, maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Waa Nimco Qorana, maasha Allah, walaasha ka wadaa. She is 20, 25 years old or 30 years old. Gabadhaasi 100 rag eh iyo 100 nin eh iyo 100 naag eh maskaxdoodii oo la aruuriyey baa Ilaahay dhakada u saaray. Maskaxda gubaysay arkeen nimanka buuggan qoro wey, buuggan adiga lagugu xukumay qoray bay arkeen. Gabadhi marka qaab niyadda looga dilo, qaab Nimcoo kaleeta gabar aysan u soo kicin oo wax fahansan aysan u soo kicin yaa Nimco xabsiga loo geeyo, because gabadha reerkan ka dhalatay, because gabdhaha kale Yurub ay aadaan, Soomaaliya aadaan, Dubay bay aadaan, Jabuuti bay aadaan, xalfaday ka qayb galaan, waa la aroostaa, meel walbay tagaan. They are free, they have a freedom. Laakiin taada si aynan u bixbixin ama wiilkaaga si uunan u bixbixin, caalamka ula jaan qaadin, ma garanaysaa, uu ummadan uusan ma garanaysaaye ula soconin, laba cabsi baa lagu ridayaa. Two Cabsi ah yaa lagu ridayaa, wallahi been ma, and they do not accept it. Ha ogolaan aarkan baal kaleeto in adeerkiiso daawanayo Muuse Bixi, in adeerkiisa daawanayo. Barasho wanaagsan Duqbulo. Duqbulo waa nin Garxajise, maanta isbarta, waa nin Garxajise aad iyo aad oo isbaranaysaan, ma garanaysaa? Marka si gabadhaasi iyo wiilasha la midka ee niyadda looga dilo yaa buug yaroo la qoray oo beene. Nimco Qoran dambi ma gelin, waana lasoo daynayaa barrito. Aad i dhegeysa, barri ama berdan baa lasoo daynaya ama wiig gudihiisa ama bil gudaheed. Laakiin beesha Garxajis ama ummadda kaleeto ee kuwa nigada Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dee a zero zero weeyaan, waa down, waa la bahdilay, waa la dharbaxa, wallahi billah dharbax kaza. Intii la dilo, soo dhawaada, sii sheegrey, maasha Allah. Intii la dharbaaxa ka Dhulbahante iyo ka Warsagale, intii la dharbaaxo, ma garanaysaa? Because Nimco Qorane dadkeeda waa in wax badan aan fahansiiyo weeyaan, maasha Allah. Aad dhis ninkan Warsangeli, ninkan Dhulbahante ee Somaliland, waxaana intii la dharbaaxo dharbaaxo lagu dhuftaa la nimanka Garxajis ba nacaw galnay, adoo third class citizen oo papa yaa hore nala hadlaysa, paa lagu qabtaa. Wallahi billahi inaan been ahayn, inaana been ka sheegin. Intii lagu qabta ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahanti dharbaaxa lagu qabto, baa laga siiyey hal fara gurgur oo soos iyo indhaha olka kaca, markuu indhaha soo kal ayayayaya soo dhaho, markaasaa la wari aniga nimankii Garxajis ba nacaw galay namaado faqashabad annaga nala hadlayso lagu yidhaha. It's true, ninka Dhulbaantay is dhiibay, that's what happened to him. Ma caayma, because of xaqiiq weyn. Ninkii commissionka qaranka ee magaranaysaye, because anigu waxaan sheegaya waa wax xaqiiq aniga aan u sheegay weyn. Ninka commissionka ahaan jiray ee doorashooyinka Somaliland ahaan jiray, magaciisii BBC da ka shaqayn jiray, magaciisa aga maqanay, Warsangeliga ahaa, Muuse Biixi baa dharbaax. Muuse Biixi baa dharbaax, waana xaqiiq wallah. Carabka ka been dhihi karo. Doorasho markay socotay maalin bishii sanadka hadda lasoo dhaafayay, Siciid Cali Muuse, Siciid Cali Muuse soo nin Warsangeli ma ahayn? Siciid Cali Muuse ee BBC da ka shaqayn jiray commissionka doorashooyinka, afyeen muu ahaa mise director u ahaa, ma aqaaneen. Ya waxaa lagala daaya macnaha. Marka ulajeedada ka wada waxaa weeyaan, Somaliland waa saddex darajo weeyaan: zero citizen, second class citizen iyo British Somaliland. Wallahi been ma sekolka British of Somaliland haddaa ku jirtid, adeer, cidna wax ku dhihi mayso. Second class citizen waa dadkan divide and ruleka lagu sameeyey, Garxajiska la yihahdo, Ciidagalaha ayaa Waryonisto weeyaan. Wallahi been ma. Okay, meesha yeah.
Maasha Allah, soo dhawaada, raali noqda. Marka horta ani markaan runta sheegayo dad badan bay dhibtaa. Wixii daawanayo adiga ku taalla. I'm analyst, waan analyze garaynaya, waa sidii aniga la tahay weeyaan. Is Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, everybody, because I am analyst. Waxaan analyze garaynayaa siyaasadda Geeska Africa. Siyaasadda Geeska Africana waa 4.5 iyo qabiil weeyaan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, sii gudbiya. Marka arrintii way soo afjaratay, adeer macaane. Beenbeenta laisu sheegayay ummadda been iyo laiska dhigay. We are Somali, Soomaali baanaa ku digay, ma kala sarreyno weligeennana kala sarreyn mayno. Ilaahay baa Soomaali, nin walboo Soomaalina Ilaahay baa qab halkaa u saaray, nin walboo Soomaaliyana Ilaahay baa qab halkaa u saaray. Hal maalin, laba maalin been waad ii sheegi kartaa, waa siri kartaa. Saddex maalinna been waa ii sheegi kartaa, waa siri kartaa. Macna la'aan waxaan loo joogin waa iga dhaadhicin kartaa, maasha Allah. Laakiin xaqiiqdu dhabta waxa weeyaan, the truth is the truth, realitygu is the reality. Aad ii dhegeyso, beesha dadkaygiyo reerkan ka dhashay, waad ii dhegeysta. Qaab walban dadku wax ugu sheegi karaa ugu sheeg. Bal reerkan ka dhashayow, cuqaashaydiyow, gabdhaha walaalahaygiyow, gabdhaha ila dhashayow, aad ii dhegeysta. Beesha Garxajiso, Somaliland waa zero citizen oo Dhulbaantii Warsangeli ID lama siiyo, way ku bahdilayiin meesha. Second class citizen waa Garxajis weeyaan. Divide and rule ba lagu sameeyey. Circleka, ma garanaysaa, ee first class citizenka circlekaas ciddi gasho, maasha Allah, u kala kacsantaa. Anigu ku dhawaajin maayo magacyada lagu yeero, laakiin waa reero alliance ku tashaday in ayagu madaxweyne noqdaan. Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Bixi, magac baa loogu yeeraa. Waxay u tashadeen waxaa weeyaan, iga dhaaf qoladan no citizenka ee zero circleka ku jiro, not make sense them. Ayagu macno badan male, way dharbaaxayaan. Qaybta loo tashado waxaa weeyaan waa maskaxdii, caqligii iyo dhaqaalihii iyo karaamadii iyo territorygii iyo dhulkay degan yihiin baa logyahay. Second class citizenka dadka laga dhigay. They know when you become together, you don't need xataa allies kale uma baahni. Even if they kuwan hoose xaggaas iskala dhudhuuqaan, iskaga bahdila, macno badan ku keeni mayso. When this circle can divide and rule-ka lagugu sameeyey, adigu waa ka baxdid, you become a circle ayaga ka weyn ba noqonaysa. Gacantu markay ku gashana maamulkaas, xaqiiqdayda aad u dhegeyso, maalinkaad united noqotid, boqolkiiba fiiri, marka Somaliland laisku daro macal zero class citizenka, macal circlekan first class citizenka sheegto ee saddexda madaxweynehan kuu sheegay, Daahir Riyaale Kaahin, ninkii Axmed Siilaanyo iyo ninka hadda haystee Muuse Biixi la yirahdo, because of waa circle ay ugu talagaleen. Never come inaad circleka soo gasho adiga mar rabaan, and you never mana gelayso circlekan unless you become a united aad noqotid. When you become united, circlekaaga circlekan wuu ka weynaanaya. And they waxay believe garaysan yihiin waxaa weeyaan, mar hadday madaxtinimada iyo awooddu gacanta kuu gasho, way adag tahay si ay kaaga soo noqoto ama lagaala soo wareeg gacanta, because waa majorityga 56% baa tahay. Been ma marka tiro ahaan, shaksi ahaan ma marka territoryga iyo qabalayda iyo tuulooyinka iyo degmooyinka aad degan tahay la circle gareeyo, ilaa cara dhinaca Sanaag, ilaa cara Togdheer, ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa Awdal lagu geeyo, ma garanaysaa, oo ilaa iyo reserve area la aado oo circlekiisa la maro, 56% the populationka ama shacabka reer Somaliland wax lagu yiro, 156% waa beesha Garxajis wey. Wallahi been maa. I get that secret bookas anigu waan helay. 56% waa beesha Garxajis wey. So 50 meeqaa soo hareysa? 50% marka loo geeyo waxaa soo hareysa 44. And waxaan circlekan Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Bixi marka laysku daro ku digo, they become a 44% populationka Somaliland. Aada dhegeyso, populationka Somaliland 44% ba ka noqonaya markii saddexdaa madaxweyne alliancekooda laysku daro, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bixi. So the game book secretka ay marka kuu dejiyo waxaa weeye inay kugu sameeyeen divide and rule.
U fiirso, marna meeshaan ogahabaa xibsigii burburi jiray baad ahayd. Haddoo taariikhdeeda annagu waan taagannahay 44% wey. The other three presidentaan sheegay ee so-called first class citizenka Somaliland ku jira, wiilkooda lama xiro, gabadhooda lama xiro, ciddooda lama xiro. Aada dhegeyso, waxay horumar bay ka doodaan maanta. Riyaalo Kaahin, madaxweyne Riyaalo Kaahin, dadkiisa maanta nala xiraa iyo nala dilaa iyo kama doodaan. Waxay ka doodaan, o airport ma la furino, airport maxaa noolagu furi waano, airportaan rabnaano, airportaa u baahanano, doorashada in noola kordhiyaan. Fiiri, adigana maanta Garxajis maxaa ka doodaysaa? Wiilkaygaa la xiray, gabadheydaa la xiray, cadaaladda raadinaysaa. The other three president, they looking for airport. Airport bay raadinayaan, waxay raadinayaan dekeday raadinayaan, waxay raadinayaan barnaamijyaal kale. You know why? Because of they make you divide and rule. So that 56% populationka Somaliland hadday israacaan, qoladan xukun kuma soo noqonayo. This is what they do. Marka isweydii gabadha ama wiilka Garxajisa, isweydii why qabiiladan adigu aad la midka tahay aad ku heshiiseen Somaliland, ayagoo weli kuwii isla dhashay. Hadda Muuse Bixi reerka uu ka dhashay oo kale, ilma Muusahaas oo dhan wuu united bay noqdeen, way isqabsadeen, gabadhooda, wiilkooda, ka Yurub joogo, kama garanaysaa joogo, Sacuudiga joogo, ka meel walba joogo, they come together. Walaal inay yihiin bay muujiyeen, in united wax lagu noqonayo muujiyeen, in haddii la israaco cirka lasoo tiri kara is muujiyeen. Waxay raadsadeen walaalo kaleeto ayaga la mid raadsadeen, walaalihii kale u tageen: "Walaal, aan midowna dha." Intay midoobeen, "Aan midowno, aan israacno, aan cirka soo gujino, aan magaranaysaye webiyo dhisno, oon waxa sameyno," yay dhaheen. Maasha Allah, united bay noqdeen. Adiga oo hal jife oo 56% populationka waddanka dhane game baa lagu ciyaaray, because maxaa la ammaanayaa? Cabdiraxmaan Ciro. Been bay ku sheegay, hal qof ay kugu soo dhex tuuraya oo been oo inuu ku kala jibiyo, divide and rule ugu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro wadani weeye, biiq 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 biiq. Kuwa Cabdiraxmaan Ciro jilibkiisa habaryoonista ha cirka geeya, waa run, qabiil ma jiro. Yaa isdilayay? Oo the only who against kaliya waa Garxajis. Faysal Faaruq iyo Ciidagalana halkan baa la aadiyay. Ayagana idinkaa lafa maroodi, ayagaa laisku jawaaba la dhahay, idinkaa laisku kanjibinayay, qab qab qab. Ayagu just waiting when you guys divided because of Garxajis baa tin. Garxajiska Habaryonis iyo Ciidagale kale ma jiribyo kaloo fara badan, dad kaloo fara badan ee magaran, saaxiibo kale leedihiin, Arab baa jiro, qolooyin kale jiro, bulaayo kale, wax badan baa jiro, magaranaysaa. Wixii ahel leedin oo dhan baa la wareerinayaa. Marka qof kaloo arko ruuxan ayagii waad isla dhashay baa isnacab, waxba kama dhexelaysid xagga balaadi ah dhaxbarta kale ugu dhufta. Meeqaa ku dhaaftay? 8 years ku dhaafayso. Muuse Bixi 8 years oo socoto xukunka ma degaan. 8 yearska marka muxuu kugu sameynaya adiga, ma taqaannaa? What he's muxuu kugu sameynayaa? Wuxuu kugu sameynayaa maskaxdu ka abuse garaynaya, maskaxda ayuu kaa abuse garaynaya. Siduu kaaga abuse garaynayaa? Mid walba wuxuu sameynayaa shacabkaagii ayuu kala dilayaa, shacabkaaga ayuu kala dilayaa. Wuxuu sameynayaa maalin waxaa la xirayaa hebel, xabsigaa la geenayaa, sharcigaa lagu baraabeynaya, nolosha kale caadigeedna si toosay u socotaa. Adigu waxaa lagugu mashquulinayaa in lagaa fikirsiiyo, in adigu aad dareentid wax aadan korna u dhawaaqi karin, oodan dhawaaqi karin. Fiiri, ma dhawaaqi kartid. Somaliland maanta ma burburin kartid. Aadi dhegeyso, Somaliland maanta adoo Garxajisha uma burburin kartid Nimco Qornaa la xiray, laakiin qof walboo Garxajisha ciil bahay ama ciida gale ama baal kalete. Waxaa la dhahaa adduunyadan waa qaabka gumaysiga cusub ee 21st century la isticmaalo weyn ee laysaga raayo. Mental abuseka marka lagugu sameeye, ilmahaaga ubaxa ahaa ee jaamacadda kasoo baxay, ee waxbaranayay, ee adduunyada ku wareegi lahaa, ee la jaan qaadi lahaa, waxaa weeyaan kiisii xor buu ka dhigayaa, wuu fasaxayaa, doing everything, wax walba uu fiican yahay buu leeyahay. Kaagii damco inuu dalmareen uu noqdo ama uu aqoon-yahan oo soo baxay oo ummadan ma garanaysa wax sameynayo, buuggaa lagu fiirinayaa, buugga wuxuu uu qoray yuu ku fiirinaya, yaa lagu fiirinaya. Macnaha ayada hadda gabadha la xiray, Nimco Qornoo kaleeto, looma xirayo in ayada lagu dhibaateeyo. Adi dhegeyso, ayada in lagu dhibaateeyo looma xirayo ayada Nimco Qorane.
Nimco Qorane in lagu dhibaateeya looma xirayo. Waxaa loo xirayaa Nimco Qorane gabdhaha ilmaadeeradeeda iyo beesha Garxajis, wiilka aqoon-yahan ka soo bixi lahaa ama fikirkan siyaasadeed ee maanta jira wax ka bedeli lahaa yaa lagu cabsigelinaya. Salaxle wuxuu ku leeyahay Isaaq buu dhifaad garayna. War Isaaq muxuu yahay niyo? Garxajis iyo waan kala baxnay. Anigu nin Garxajis baan ahay. Marka ma inaad been sheegtid oo tira Isaaq buu kala qaybinaya, Isaaq buu kaga samaynaya, Isaaq buu kan ku samaynaya. War Isaaqu waa awowgan weeyaan. Ilaahay baa naga dhaliyey. Sheekh buu ahaa, caalim buu ahaa, waan ka soo tarannay. Laakiin waxa maanta laisku haysto waa siyaasad ku salaysan 4.5 oo ka jirta Geeska Afrika, waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland waxa loo yaqaan. Yeenu isku haysanaa. Taas wad waxaan isku haysanaa kaa weye. Way soo dhammaatay adeer macaane inaad annaguna kala dishaan oo tirahdaan kan gudho, kan waa gudho, kan waa cadow, kan waa faqash, kan waa qadaadweyn, kan waa noocan, kan waa sidan. No, ma nihin. We are Somali. We are Somali. We are Somalilander. And we need waxa adigu aad haysatid wax la mid eh yaanu annagu u baahannahay. Inaad gabdhaha annaga xabsiyada geysid, wiilashanada xabsiyada geysid, cuqaashanada aad bahdisid oo tiraahda xataa hadda qorshaha hadda socda waxaa weeyaan suldaana ama cuqaal aan u nacamlaynin Muuse Biixi inaana TV laga soo duwo la xiriya wariyaha soo duwa soo bax. Swear God. Suldaamadii Garxajis oo dhan ee wada caaqilka ah inay Carmo tagaan way ka wada baqeen, 80% way cabsadeen. Because waxay isla waa cabsigelinta hadda socoto. Everybody was saying sida Nimco Qoraniyo ninkii ka horreeyay wixii ku dhacay kugu dhacay niyo. Ayaguna cuqaashooda way baxayaan, wiilashooda way baxayaan, gabdhahooda Xamar bay tegayaan, meel walbay tay aadayaan, waxay doonaan bay sameynayaan. Waa Somalilander wey. Markaan anagu weydiinana waxay leeyihin aamus aamus, cadowga waa kana. Aar baashan ha israacda diidaya, ha israacda diidaya, waa inay raamsataaden, waa inay israamsataa wey, inay israamsato wey. Anigu marka ma Muuse Bixii reerkiisaan eedeynaya, ma qolooyinkan Rayaale Kaahin iyo Axmed Shiilaanyo iyo Muuse Bixi oo reer ahaan intay u heshiiyeen go'aan ku gaaray markii hadda uu Muuse ka baxo 8 sano u dhammaystana si ma garanaysaa ay Rayaale Kaahin reerkiisu aysan Somaliland uga bixin yaani lagu sasabaya. Hadalkan naga soo qora haddaan nintay haddaan noola hadday arrintan sii socoto hadhowna aniga laygu sasabi doono. Soo fiiri, waxaa laygu sasabi doonaa oo nimankii ahaa nimankii Samaroon baa waddan ka baxay, nimankii Samaroon Soomaaliya ku biiray, nimankii Samaroon baa inta ka baxay, war ayagoon ku sasabno, war aan ku soo celino. 8 sano kalaa la siinayaa. Aad i dhegeyso. Anigu maxaa divided u ah? Why isweydii? Why markaan hadleen dareen yeeshana in aqli yeeshana anigu lii cabsi gelinaya leeyahay faqash baa tahay, kan baa tahay, noocan baa tahay, rebel baa tahay, rebel baa nagu soo socdo, cid baa nagu socdo. No, this time you guys, you need to be inaad midowdaan, inaad together noqotaan, Somaliland ay duusho, hor u socoto, kor aadda, opposition adag inaad noqotaan weeyaan. Waa in layska qabtaa weeye, layska qabtaa weeyaan. Kuwa naga dhashay ee lacagta lagu shubanayo waa inaan iska qabanaa weeye, xaqiiqda weeyaan. Wallahi wabillahi tala been ma. Kuwa naga dhashay ee lacagta lagu shubanayo ee intii lagu soo shubto annaga dividedka nagu sameynaya, suldaamadanada caynay, cuqaashanada caynaya, sida Faysal Cali Waraabo kaleeto, waa in la bahdilaa, waa inaan gubnaa weeyaan. We need to inaan gubno wey, nolosha ku gubno, because of wiilal qaarkanaga iyuu inaga sarraysiinaya asaga oo dhuuntiisa keliya fiirnay. Ayar waxaan taariikh qormayso weeyaan. Markuu Muuse hadda 8 sano dhammaysto, igana soo qora taariikhda, 8 sano markuu hadda dhammaysto, si hadda lii cabsi gelinaya, maxay dhan? Duqbilo waa cadow, hebel waa cadow, Somaliland baa la duminaya. Maamulkii bay ka hadleen dadka, Somaliland bay duminayaan, Somaliland baa waa adiga in shutdown lagaaga siiyo, shutdown lagaaga siiyo, shib ku noqoto, ku aamusto, never talk, never maskaxdana ka, never inaad shaqaysid, never inaad hor u socoto. Haddii dhegeyso, 8da sano markuu ninkan dhammaystana, dhinacan kale cycleka qoladii ay ku heshiiyeen aan layska ahayn in dhinaceeda lasoo maro, la yiraahdo aniga la ila fariisiyo, dacooda ku saarnay, madaxaan kaa taabanay, Somaliland inaga burburino, reerkan baan ku raaligelinayna.
Soo dhammaata, adeer macaan. Cuqaashayda, waxgaradkayga, aad i dhegaysta. Qori ma rabna annagu. Inaan qori qaadanno uma baahnin. Inaan cid walaalaha annagoo nala dhashay aan dilno uma baahnin. Inaan meeshan yarteen carruurta ku korsanno ee nabadgelyada ku heshanno inaan burburinno uma baahnin. Waxaan u baahannaha waxaa weeyaan dib u heshiisiin dhab ah baan u baahannahay. Wallaahi been ma, suldaamadayda aad ii dhegaysta. Waxaan barbagandadan iyo beentan way soo dhammaatay. Waxaan u baahannahay dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhacdo dhexdanadaan u baahannahay. Wallaahi been ma, aad ii dhegaysta. Dib u heshiisiin dhab ah oo dhexdanada ka dhex dhacdo, beesha Garxajis laysu keeno, cuqdada iyo waxa la kala tirsanayo iyo siyaasaddan inaan isla fahno qaabkay u socoto ayaan u baahannahay. Xaqiiqda dhabta taas wey. Annagoonan reer kale ku boodin, annagoon reer kale la dagaalamin, annagoon reer kale tacaayin, annagoo wixii yaraayin carruurta ku korsanayna burburin. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah oo xaqiiq ah wacyigelin ba loo baahan yahay. Dhalinyarta iyo gabdhaha Garxajis labada meelba, saddexda meelba, afarta meel bay ka soo jeedaan. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin dhabe, annagoona cidna dhibaataynin, annagoona cidna caayin, annagoona cidna dilin, annagoona Somalilaanta way burburaysaa ay ku hayaan aana burburin. Iyo waxaa loo baahan yahay suldaamadannada, cuqaashanada si niyad oo saxa inay u fariistaan, tashadaan, la fariisto, caliso calool xaaro, dib heshiisiin saxa dhexdanada la dhigo. Annagaas la hadlayna mogta. Markaan heshiino kadib aan siyaasadda ka qayb qaadana. Markaan siyaasaddan Somaliland ee la leeyahay ee na lagu dulmiyey ee na lagu weerariyey waa inaan ka qayb qaadanaa. Haddii kale waa inaan gunnimada ogolaanaa. Ma cilaan karno, waa inaan ogolaanaa weeyaan gunnimadan ku jirno. We have to accept it. Waa inaan accept garaynaa weeyaan. Otherwise hadduu damiirkanaga nool yahay, waana u kacnaa, u kaambeen garaynaa in cuqaashanada, madaxdanada isu yimaadaan, dib heshiisiin dhex sax in dhex dhigan. Nalaga qabta Faysal Faariq oo kaleeto, Faysal Cali Waraabe waana lagu caayaa, way nagu bahdilaan, ayagaa buunbuunaya, way buunbuuninayaan. Faysal Cali Waraabe waxaa buunbuuninaya Axmed Siilaanyo, xisbigu uu ka soo jeediyo meeshu dabada ku hayo. Waxaa buunbuuninayo ninkii Muuse Bixiaa buunbuuninayo, waxaa buunbuuninaya Daahir Rayaale Kaahin reerkiisa buunbuuninaya. Waa annagana lagu bahdilaya. Waa macnaha waa inaad dareentaa, waana maskaxdaada kicisa. Way ayagaa buunbuuninayo to kill in annaga nagu dilaan, annagu inaanan weligan waxba noqonin yay nagu dilayaan, nagu kicinayaan, nagu buunbuuninayaan, kor nagu geynayaan. And he's nothing. How many times he uu soo istaagay? Hal maalin hadduu tanasuli lahaa oo maasha Allah, waxan waa xisbiyo reer oo isu tegaya weeyaan. Hal maalin haddii uu noo tanasuli lahaa kaliya, maanta Somaliland way dhismi lahayd, cirkaas aadi. Aqoonsina maanta way heli lahayd. Aqoonsi intay hesho oon caalam ka mid noqoto oo Soomaaliya ka mid noqoto oo maanta dowlad la aqoonsiyo ay noqon lahayd. No, inay dowlad noqotona lama rabo la aqoonsado, inay ma garanaysaa meel kale ku biirtona lama rabo, in keliya lagu aargoosto rooro keliya ee biishaan keliya la rabaa. Waa biil weeye, waa dukaan sokor lagu gaday camal weeyaan. Hadi dhegeyso. Marka xaqiiqda dhabte iyo talada anigu soo jeedinayo waxa weeyaan, inta suldaamadanada, cuqaashanada aysan isu imaanin oon la heshiinin oo dib u heshiisin saxay dhexdanadana dhigin, gabadhanada waa la xirayaa. Nimco Qoran, Nimco Qoranna maanta qori ma kusoo daysan karnaa? Maya, kuma soo daysan karna. Maxaa Nimco Qorna maanta kusoo daysan karnaa? Inaan calaacalno. Maxaa Nimco Qorna maanta lagu soo daynayaa? Inaan calaacalno annaga oo ah beesha Garxajis oo reer Somalilaane oo Somaliland aaminsan, inaan calaacalno, inuu suldaankanaga calaacalo, inuu waxgaradkanaga calaacalo, inuu ma garanaysaa aqoon-yahankanaga calaacalo, inaan baryootanno, inaan ciil dareenno, inaan wadnaha ka guwanno, inaan qalbiga ka guwanno kaliya. Because of Nimco Qorna uma dudumin karna Somaliland. Can you qoritaa qaadan Nimco Qorna Somaliland ma dudumin karnaa? Kan weyn intaan qori qaadano, xabad intaan qaadano, kan weyn ma weerari karnaa Somaliland? No, ma weerari karno. Isu waa gabar yar oo la soo dayn karo. Maxaa lagu soo dayn karaa? Inaan calaacalno, inaan baryootanno, inaan ilaalino Somaliland.
Cadow baanu leenahay Somaliland ku hareeraysan. Annagoo cadowgaasi aan rabinaa sujud, waa inaan baryootanaa, waa inaan barinaa Muuse Biixi iyo second first class citizenka, waa inaan baryanaa dadka first class citizenka ee madaxweyneyaasha xaqa u leh ee dastuurka u qorayo ee ma garanaysaa annaguna aan adhapt, waa inaan barinaa weeye. We can't, Somaliland uma burburin karno intaan qori qaadana gabadha yarta uma burburin karno, because dembi bay gashay, dembi bay gashay. Dembigu ay gashay waxa weeyaan fikirkeeday ka hadashay, Xamar bay tagtay, Xamar bay tagtay, dembi bay gashay. Uma dudumin karno Somaliland, gabar yar uma dudumin karno. Gabadhanada saan kusoo daysan karno waxaa weeyaan inta suldaamadanada, cuqaashanada, siyaasiyiintanada inta ay dib u heshiisiin dhex sax ay dhex dhigayaan, inta dib u heshiisiin iyo caqliganaga intay ka kicinayaan, inta caada qaataha nagu dhex jiro uu diidaya laaluushka, uu diidaya, uu leeyahay laaluush ma rabo. Sidaa adiguba wiilashaadii gabdhahaaga u midaysay ee darajadooda kor ugu soo qaatay ee moraalkooda, mentalitigooda kor ugu qaadeen, intaan aan reerkayga u qaadeen laaluush qaadmaan iska dhex saareen. Somaliland ummadda duminayna gabar, gabadha Ciida Gale, gabadha Habar Yoonis, gabadha Garxajis, aadii dhegeyso. Waa inaan baryan, waa inaan baryootanaa weye. We need to beg them. Waa inaan barinaa weye, waa inaan barinaa weeyaan, waa inaan tugsannaa weye, waa inuu suldaankanaga calaa calaa like this way. Let me show you. Waxgaradkanaga waa inuu u calaa calaa like this. Listen, because siyaasi caadaqaatayna geeyey, waxay ina geysay damiir xuma ina geysay, caqli xuma ina geysay, qalbi xabxabnimo ayaa ina geysay.
Knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Let me show you.
Elbows, ankles, feet and hands, feet and hands. Elbows, ankles, feet and hands, feet and hands.
Duqbilow maanta wuu hadlay, cadow weeye, saaquu isku diray ore saaqanaa weebade.
Rashiid Maxamed Jambiro.
Saa u calacalnaa weeyaan. We have to beg them like this.
Ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo kaga tiraabay munaasabad lagu caleema saariyey mid ka mida madax dhaqameedka maamulka Puntland oo lagu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee maamulkaasi, isagoona sheegay isaga iyo madax dhaqameeda kale uu ku jiray madaxweynaha Somaliland culays ku saareen sidii ciidamada Somaliland ee dhowaan qabsaday deegaanka Tukaraq dib looga soo qaadi lahaa.
Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd, weji dhaqan oo caleema saar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd.
Waana saa u calacalnaa, dhegeysta.
Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahda ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbadiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi. Haddii aan qodobka hore eego, wuxuu yidhi: waxaanu ku soconnay tala qaran oo aanu u soo anbabaxnay oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabkii iyo madax dhaqameedkiiba ay nagu ogaayeen oo ay nagu soo ambabixiyeen. Qodob labaad baa ku jiray hadalkiisoo ka mid ahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culays baanu ku saarnay ragga iyaga dhaqanka inaan ummaddan walaalehii dagaal iyo colaad iyo rabshad aanay u baahnayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo uu aad weliba u adkeeyo oo u tahkiidiyey inaanay ummaddani dagaal iyo rabshad u baahnayn, inaan shacbiga ogolaan karin dagaal iyo rabshad, lana kala qaybin karin. Waxaa haddaba isweydiin la oo aad cajaayib u ah, dhinaca kale golayaasha qaranka iyo xukuumaddu waxay iclaamiyeen oo golayaashu ka fadhiisteen in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin xuduudahooda inay gaadhaan, in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin dalkooda gudihiisa inay guurguuri karaan. Waxaan u malaynayaa arrinta uu kaga hadlay Buurmadow halkaa iyo arrinta hore ee xukuumadda iyo golayaashu ay jeediyeen ama ay ka fadhiisteen inay laba aan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya ay tahay. Waxaana halkaa ka muuqata in dadka qaar waxay doonaan iyagu ay yeeli karaan oo ay samayn karaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, waxaana go'aamada golayaasha ku jiray in ciidamada xuduudaha gaadhaan. Labadaa bal ciddii iswaafajinaysana iyadaynu ka sugaynaa inu marti ogana. Waxaana daba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaan. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane Waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkayay. Iyadu ra'yigeeda iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobaya.
Chief caaqil.
Halkana dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo hogaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno, dadka u iftiimino. Waxaan leeyahay golayaasha iyo dowladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn. Annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidaha sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Dee labadaa go'aan waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Waxaa kaloo jirta in golayaashii qaranka qaarkood oo xildhibaanaa ay xafladaha joogeen. Anigu aanu haystayna dhaqan iyo siyaasad labadaba isugu jirto.
Dhinaca kalena, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay
Waa inaan baryootanaa weeyaan. There is no other way we can fight back.
tallaabo ka qaado.
Waa hee inaan baryootanaa weeyaan. Waa inaan anagu baryootanaa. Waa inaan cuqaashanada, caaqiladanada, jiifafkanaga waa inay baryootamaan. We have to beg them because gabar yar uma dumin karna Somaliland, ma u dumin karna Somaliland. Waa inaan wixii ay nagu shubeen, ay naga dhaadhiciyeen, we followgeedinayano, inaan anagu baryootanno, ayagu inay madax yihiin mar walba aamino, inay madaxweyneyaal yihiin, madax yihiin, ayagu barano. Laakiin no, we need a revolutionary. Cadowmihi cadowmati cadowma Soomaali kalena cadowma. Waxaan waa awood, power wey, system power yaa la isbursanaya. System powerka waxaa u baahana odayaashanada, you guys, inaad dadkan midaysaan, inaad siyaasadan iyo ma garanaysaa waxaan ummadda lagu kala tagsan waa in la isu yimaado wey. Waa inaa ummaddan la mideeyo wey. Maantayna dhaaftay 20kii sane hore lasoo dhaafayna ina dhaaftay. 20 yearska hadda soo socda, videogeyga serious u qaatay. 20 yearska hadda soo socdo, ummaddan la xirxirayo, ummaddan la bahdilayo, ummaddan la takoorayo, ummaddan ciilka la baday, dad wada dhashay baan nahay. Waa in siyaasad 20 yearska hadda soo socdayna siyaasad wanaagsan la sameeyo. Taasi waa iga talo weyn. Waxaan usoo noqonayaa marka dadka reer Somaliland. Reer Somaliland waa administration wey. Dadku waan wada dhalnay, dadku waa wadada wada dhashay. Reer Sheekh Isxaaq bana la yihahdaa, Isaaq bana la yihahdaa, ma garateen? Waxa weeyaan, maasha Allah, waa jilibyo kala baxbaxaan nahay, laakiin power baan isku haysanaa, power iyo awood baan isku haysanaa. Marka powerka markaad adigu haysatid, dadka ha u macaanin, ha dhihin ree hebel baa cadow nagu eh iyo ree hebel baa kani nagu eh. No, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland dadku way ka dhexaysaa. Somaliland waa loo siman yahay. Sharcigu dad goonina ma qabto, dad goonina sharcigu macnaha kuma tuman karaan. Waa wixii lagu heshiiyey hadday soconayso wey. Wixii lagu heshiiyey waa haddii la socodsiiyo la rabo weeyaan. Haddii kaleetana meesha lagu kala cadeer macaan, nin walba federaalkiisa iyo maamulkiisa ha qab. Hadday tahana cadaalad darrada meeshan ha laga daa. Idinku isqabta. Anigu kolle dadkayga waan la hadlay maanta, shacabkayga waan la hadlay, qaab walba wax ku fahansiin karay iyo meel walba tan wax ka tusi karay. I show them. Qof walboo damiir leh, aqli leh, maskaxdiisii wax yar ay soconayso, waan taabtay. Halkaabaan ka taabtay dhakada, xaggaa hoosaan ka taabtay, xaggan baan ka taabtay, meel walbaan ka taabtay. I show them the reality on this. Waan hadlaya anigu, I'm talking. Xaggaa iyo xaggaa baan ka taabtay, waana true way. Maanta saddexdaa madaxweyne ee analyska Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi, Axmed Siilaanyo, secolka first class citizen ku jiro, they firing carruurtanooga, ubax annagay la dagaalamayaan. 100ka sano ee soo socda ubax annagii lead gareyn lahaa, shacabkanaga lead gareyn lahaa, xisbiyadanada lead gareyn lahaa, yay toos maskaxdooda ula dagaalamayaan. Nimco Qorana is nothing. Anoo Duqbilow gudhuu hay dhahaan is nothing. Adiga garaadkanaga, uwaaskanaga iyo magaranaysa suldaankanaga iyo jiifkanaga, caaqilkanaga ha dhahaan is nothing. They now fighting with these people. They fighting with 100 years. Carruurtanada, jiifafkiina hogaamin lahaa, caaqiladiina hogaamin lahaa, siyaasiyiintiina hogaamin lahaa, madaxdiina hogaamin lahayd yaa today Muuse Biixiyo groupkan aan kuu sheegayo ee magacyada la baxay maskaxday ka tooganayaan. They not qori ku dhufanayaan, waxaa ku dhufanayaan. They showing our kids. Wiilka yare hadda dhashay, gabadha yare hadda inoo dhalatay, they showing gabadhoodoo la xirayo. Yaa xiray? Dhidhidhi suldaanka nagoo la bahdiliyay, nacas iska hadla leeyahay, yaa la tusaya wiilkanaga dhidhi. Wiilka reerkan muxuu arkayaa? Muuse Biixiyo groupkiisa maxay arkayaan? Suldaan kale tulay waa xagga Carma ha tago, Muqdisho ha tago, la weynaysiinayo idaacadaha ka le carruurtanadaa ku garaadsanayo. Waa Garxajis baan la hadlay, adii dhegeysta.
Garaadsanaya carruurtanada waxay adapt garaynayaan in cyclekaasi iyo cycleka ayaga ku jiraan inayna same ahayn, same inaysan ahayn, oo cyclekaasi Muuse Biixi, Axmed Siilaanyo ay ku jiraan inuu ka khatarsan yahay cycleka ayaga ku jiraan, oo suldaanka cyclekooda ku jiro uu baabaya, oo gabadha cyclekooda ku jirto uu baabaya, oo siyaasiga beerka ku jiro lacaayo, la baadilo dha Faysal, ayaga magacyada hoos kasoo bixinay, Faysal Faaro, Faysal Doqon, wuu waalaya markii hadal media ku qabta, tviyada hoos horta, waa doqon, waa doqon Garxajisi. Waxaasi ay gasho diiwaanka gasho dan wiilashanadii, carruurtanadii hadda dhalatay oo dhan cyclekanaga ku jiro inay arkaan siyaasi waalan, inay arkaan suldaankanaga, chiefkanaga oo calaacalayo oo TV laga soo duubay, gabadha sii daa, hebel waxaan same, hebel waxaan same, iyaan carruurtuna dhegeysan. They not kill, they killing us, our kids. 100 years oo soo socoto iyo maskaxda inaga qujeynayaan, dhac dhac bum bum dhac dhac. Carruurtanadu ay dareemaan dismoral markay grow up gareeyaan. Chief Rashiid oo kaleeto bartan iska hadlayo, Nimco Qorana maxaa loo xiray, Faysal Cali Waraabe lagu qoslay, aniga hangoolka waxaan iskaga wataa noqon le ayuu arkooda le, waa Aaba Muuse, waa libaax, libaax dhalay, waa kan weye Aaba Sinaayo, waa kan weye oo diiwaanka gashay. Waxaan la wada duubo oo meel dhigmaan waa 100 years from now on yaa lagula dagaalamaya. Adeer, suldaankaygow, caaqilkaygow, anigaad ii dhagayso. Maanta guriga jiif ha fiirin. Waxaan 100 sano lasoo dagaalamayay, qaabka socotay, gabayaha xayo faaraxu ragada waa loo xayuubiya, balaayo badan ba soo socotay. 100 years oo digital media la maraya, 100 years carruurtanada waa inaa u hiilisaan. 100 years waa inaa gabdhahanaga u hiilisaan. Waxaan way duumaysaa, libraryada la dhigaya. 100 sano hadda soo socoto ma noqon doonaa Muuse Bixi wiilka isku reerka yihiin iyo wiilka, ma garanaysaa, ee shacabkayga ka dhashay circlekan ku jiro isku mid ma noqon karaan. They will never be the same. You know why? Diiwaanka waxaa la soo bixinayaa Faysal Hangool oo iska qarrac ku hayo, suldaankayga oo baryayo rra ku hayo. Maxaa la soo saaraya? Suldaamadooda oo dahab koofiyade, dahab gacmaha u gashan yahay, dahab boolku soo socdo, adduunyada loo soo dhawan, warma waalan tahay, waa looma hadli karo, diyaaradda ka duulayo, ma garanaysa? Waxaa lasoo Muuse Bixi oo diyaaradda, ma garanaysaa, Dubai laga soo diro la saarayo oo diiwaanka la geliyay oo, ma garanaysaa, diyaaradda buu ku akhrinayo. War maanta gurigaaga cunto bay taallaa, waxa cuntinaysaa nacasyow. Use your mind, second class citizen. Use your mind. Aqligaaga isticmaal, maskaxdaada isticmaal. Ha arkin today kaliya, maanta ha arkin. It is not maanta. Maantaasna wuu nool yahay, adna waad nooshahay. Waa inaad tiraahdaa no, no. Waxaana aniga adigu haska fikirin, waxaanan 100 sano hadda soo socdo carruurtayda u cuntamaynin, adigana carruurtaada u cuntamaynin, aniga ha igu samaynin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa run weeyaan. It's true, I'm telling the truth. Xaqiiqdaa sheegaya. Maanta Somaliland mudu dumin karnaa Garxajis Nimco Qorna? Maanta mudu dumin karnaa Somaliland? No, mudu dumin karna. Laakiin what's going on? Burger baan leenahay, cusbeer baa lagu shubayaa, way cuncunaysaa. Burger baa mar meel ban laga dhufanaya. We can do nothing. Waxba samayn karno. If we today haddaan jabhad la soo baxno oo dagaalamayso, waa nala yaabaya, waana ceebaya. Dad walaalaha nala dhashay oo isku hooyo isku aabino, dhiigganaga iyo dhacaankanaga oo ehelkanaga qor u qaadanayna. It's not good. Wax wanaagsan maaha. Waxaan u baahnaa marka revolutionary isbedel, dhalinyaro wacyigeliso sida ayaga isu wacg, ayaga hoosta iska wada ogyihiin. Cycle first class citizen hoosta iska wada ogyihiin, way isla socdaan, way tashadaan, way isu dulqaataan si ay horumar ku gaaraan. Annaguna si aan siyaasadda Somaliland horumar uga gaarnay, siyaasadda Geeska Afrika, waa inaan muujinaa ixtiraam, waa inaan muujinaa isu dulqaad, waa inaan muujinaa inaan isu tanasulno, waa in aan odayaashanada iyo waxgaradkanaga ee leaderka noe ku cadaadinaa inay Garxajis oo dhan, beelweynta Garxajis, Dib u heshiisiin sax ah oo walaalaha qalbi cad iyo burcadda Ilaahay qalbigooda isu mariyo isugu imaano next 20 years ee soo socoto ama next 8 years ee soo socoto, siyaasadda Geeska Afrika, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama maamul goboleed annagu aan leenahay ha noqoto, aan kaga qayb qaadan lahayn oon kaga mid noqon lahayn oon aqli kula imaan lahayn. Waa inay la yimaadaan. Ma soconayso haddii haddana doorasho kale ay timaado oo doorasho kale ta timaado oo Somaliland doorasho kale timaado oo annagoo dib u heshiisiin dhicin oo la isu tanasulin oo aanan isu imaanin ay doorashada kale timaado. Faysal Cali Waraabe UCID wata waa nin Ciida Gale, Cabdiraxmaan Ciro Wadani wata waa nin Habaryoonis, lona Garxajis. Xisbiga kaletana waa saakal weeyaan, gunya gunta dhash. Maxaa aqligiina ma maxaa cuntaa? Ma bateriyaha aashtida baterigan lagu shubaa? Bateriga intii la furaa aashtadiis miyaa aqligiina lagu shubaa? Kaca adiga divide rule ku jirto because of Garxajiskii wadadoo dhashay waa la kala jebinaya codkiisii. Hadduu hal meel iskugu tago, awooddiisii meel timaado, waa la jaanqaadaysa. Nimca Qoranaan la xirin, hebel kalaan la xirin, heblaayo kaleetaan la bahdilin, annagaana la ciilciilin, annagaana cuqaashinada wax baryin, annagaana ma garanaysaa siyaasadan second class citizen ka noqonin. No, waa walaalaha annaga dadkan, ma garanaysaa aan ka hadlayo, waa dadna la dhashay, waa dhiigganaga dhacankana, waa ehelkanaga weyn. Dad walbay nooga sokeeyaan, dad walbay nooga sokeeyaan. Ma colaysan karno, qori uma qaadan karno, laakiin system bay nagu dilayaan iyo siyaasad. Systemkii siyaasaddu waa inaan la imaana wey. Waa systemka iyo siyaasaddu waa inaan la imaanaa. Isnaana anoo nin Garxajis intaan xanaaqo qori walaalkay kaleeto oo reer Sheekh Saxaaqa qori u qaadan maayo, dili maayo. Anigu igama suurtoodo. Mar bay dhacday 1995kii, mar kale dhici mayso. Walaalkaygaas wuxuu igu dilayaa buug iyo qalin iyo maskax buu igu dilayaa. Buug iyo maskaxdii qalinkii waa in anigu la imaadaan. Aad iyo dhegeyso, anigu gabadha walaasha Garxajis ama wiilka Garxajis idiin promote gareyn maayo. Haddaan maanta sir idiin qarx, idiinma promote gareynayo inaad qori qaadataan oo dadka laysaan. Waxaan idiin promote gareynaya waa intelligencekana waa inaan kicinaa. Waay intelligencekana meeshan Ilaahay inoo saaray waa inaan kicinaa, waa inaan diidnaa wiil cycleka ku jiro inuu aniga aamusiyo. He is telling me aamus. Marka hadal maagto dimacdid wax inaad dhaqdhaqaaq muujisid, he's trying to aamusiyo. No, asagu cadow maaha, qof kale cadow maaha, laakiin maskaxdaada cadow lagu yahay. Garxajis, maskaxdaada ayaa cadow lagu yahay oo lala dagaalamaya. Inay shaqayso lama ogolo. Ani tayda waa kiciye, maasha Allah, tayda igara. Marka Duqbilow muxuu saa uga hadlaya? Dad badan baa sudinaya. War anigu half Garxajis baan ahay. Barasho wanaagsan, guys. Somalilander baan ahay. Duqbilow, barasho wanaagsan, aan isbaranna. Shacabkayga ee second class citizen laga dhigay waan qasab inaan u hadlo. Abwaan Nimco Qorane qabiil baa loo xiray, waa qasab inaan u hadlo. Waa inaan baryaa qoladan maamulka administration system, waa inaan baryaa weya. I'm begging them to release my sister. Walaasha inay sii daayaan, walaasha inay xabsi ka sii daayaan, inay sii daayaan walaasha xabsiga shuruudlaan laga sii daayo. Yes, I'm begging them. Yes, we begging them. Yes, we begging them. Ma garanaysaa? Marka waa aad iyo aad baa idiin salaamaya, maasha Allah. Firiin Nimco Qorane waxaan ka sheekeynayo dhan maskaxda isticmaal. Use your mind. Inta wanaagsan iga qaado, inta fiican iga qaado, inta wanaagsan oon ka hadlay oo dhan ee waxtar kale iga qaado. Adduunyadu qaabka maanta u shaqeynayso, maasha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.